Ciidamada cirka Itoobiya ayaa weli sii wada duqeymahooda ka dhanka ah kooxdaasi TPLF. Wararka laga helayo gobolkaasi Tigrayga ayaase sheegay in duqeymo cusub ay maanta ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo lagu beegsaday kooxdaasi TPLF. Warbixin ay baahinayeen warbaahinta afka maamulkaasi Tigrayga ku hadasha ayayse ku sheegeen in maanta ciidamada cirka Itoobiya ay duqeymo ka geysteen qeybo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga galbeed gobolkaasi Tigrayga. Warbaahintan oo xiganaysay mas-uuliyiinta maamulada goboladaas ayaa sheegtay in ciidamada cirka Itoobiya ay weli sii wadaan beegsiga iyo xasuuqa ay u geysanayaan shacabkaasi Tigrayga. Welise dowladda Itoobiya kama aysan hadlin sheegashada TPLF iyo eedaha kasoo yeeraya. Dhankoodana kooxda TPLF ayaa bayaan culus ka soo saartay weeraradii ugu dambeeyey ee maanta ciidamada Itoobiya ka fuliyeen gobolkaasi Tigrayga, iyagoo uga digay dowladda sii socoshada xasuuqa ay u geysanayaan shacabka gobolkaasi Tigrayga. Waxaana ay ugu baaqeen shacabka gobolkaas in ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah dowladda, islamarkaana ay difaacaan sharafta dhulkooda. Waxaana ay sheegeen in loo bareeray xasuuqa shacabkooda Tigrayga, sidoo kalena ay Itoobiya burburisay heshiiskii Pretoria. Dowladda Itoobiya ayaa isbuucyadii ugu dambeysay si weyn u joogteysay weerarada ay ku qaadayso gobolkaasi Tigrayga iyo sidoo kale beegsiga ka dhanka ah kooxdaasi TPLF. Waxaana gobolkaasi si toosa uga curtay colaadii la filayay, iyadoo dhinacyadu ay ku jiraan diyaar garow culus iyo abaabul dagaal. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Turkiga ayaa iska fogeeyey eedeymo loo jeediyey oo ku aadan duqeymo ka dhacay xeebaha Puntland. Dowladda Turkiga ayaa iska fogeysay inay ku lug leedahay duqeymo khasaare nafeed geystay oo ka dhacay xeebaha deegaanada Puntland. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaase sheegay in Ankara aysan haynin wax xog ah oo ku saabsan duqeyntaas, taas oo lagu dilay dadka luumaysato ah iyo weliba shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen burcadbadeed Soomaaliyeed. Tani waxay ka dhigan tahay in Ankara ay beenisay eedeymahan lagula xiriirinayay duqeyntii ka dhacday deegaan xeebeedka Jiifle oo hoos tagta degmada Godob Jiiraan ee gobolkaasi Nugaal. Aaggaasi ayaase la sheegay in maalmo ka hor la geeyey markabka lagu magacaabo MV Lata oo burcadbadeed ah ay horaantii toddobaadkii hore afduubteen. Hadalkani ayaase yimid kadib markii Puntland ay si adag uga hadashay duqeyntaasi, iyagoo sheegay in dadka lagu dilay ay ku jireen dad rayid ah iyo kalluumaysato, uuna si cad uga soo horjeedo beegsiga noocaas. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland, Bile Maxamuud Qabowsade, ayaa si cambaareeyey dhacdadan, isaga oo sheegay in haddii dadka la beegsaday ay ahaayeen dembiilayaal, ay jiraan habraacyo sharci ah oo loo marayo soo qabashadooda iyo weliba maxkamadeyntoodaba. Waxa uu yidhi: "Qofku haddii uu dembiilo yahay, waxaa jira habraacyo sharci ah oo loo maro soo qabashadooda iyadoo la geynayo maxkamad." Wararka laga helayo gobolka Nugaal ayaase sheegaya in shalay duqeyn kale ay ka dhacday deegaankaasi Jiifle oo hoostaga degmadaasi Godob Jiiraan, laguna dilay ilaa iyo 9 qof. Si kastaba ha ahaatee, weli lama oga cidda si rasmi u fulisay weerarkan iyo nooca diyaaradaha ee loo adeegsaday. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa xeebaha Puntland laga soo sheegayay duqeymo la xiriira diyaaradaha dagaal, kuwa oo la tuhunsan yahay inay leeyihiin Turkiga. Wararka ayaase sheegaya in bartilmaameed ku ahaa goob lagu haystay markabkaasi ay afduubteen burcadbadeedka, markabkaas oo la warinayo in urarnaa dowladdaasi Turkiga. Duqeymahan iyo wararka la xiriira howlgalka ayaa si cabsi ku abuuray dadka deegaanka, gaar ahaana bulshada ku nool deegaanada xeebaha ee Puntland. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa se la warinaya inay ka hayaameen goobihii ay ku noolaayeen, iyagoo ka baqaya in mar kale la bartilmaameedsado. Inkastoo eedeyntaani ku saabsan duqeynta lala xiriirinayo diyaaradaha Turkiga, haddana Ankara waxa ay sheegtay inaysan haynin wax xog ah oo xaqiijinaysa in duqeymahaasi ay ka fuliyeen gudaha Puntland. Arrintan ayaase sii kordhinaysa su-aalaha ku saabsan Cidda ka dambeysa weerarkaas. Dhacdadan ayaase kusoo beegmaysa xilli xeebaha Soomaaliya ay weli ka jiraan falal la xiriira burcadbadeednimada iyo afduubka maraakiibta, iyadoo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkuba ay wadaan dadaallo lagu sugayo amniga xeebaha. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland ayaa ka digay sii socoshada duqeymaha laga geysanayo xeebaha Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay halista Puntland kaga soo wajahan qafaalashada maraakiibta iyo weliba falalka lagula kacayo maraakiibta maraysa biyaha caalamiga, isagoo si adag uga digay cawaaqib xumo ka dhalan karta weeraradan ay maraakiibta dalalka shisheeye ka fulinayaan xeebaha Puntland. Deni ayaa sheegay in dowladda Puntland iyo dadka deegaankuba aysan faraha ka laaban doonin in tallaabo gudaha laga qaado kooxaha Soomaalida ah ee ku howlan abaabulka falalkaasi burcadbadeednimo. Hadalkan Deni ayaa kusoo aadaya xilli xeebaha Puntland ay ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey duqeymo lagu beegsanayay kalluumeysato, halkaa qaarkoodna la sheegayay in lagu beegsaday xubno lagu eedeynayay burcadbadeednimo. Walow maamulka Puntland ay gaashaanka u daruureen oo sheegeen in la beegsaday kalluumeysato ku sugneed xeebaha Puntland. Siciid Deni oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Arrintan runtii gaarka ku ah xeebaha oo runtii dabcan Puntland xeeb aada u dheeray leedahay, 1600 iyo ziyaaday leedahay. Waxaa ka dhaca faldambiyeedyo halis ku ah nolosheenna, maxaa yeelay ilaa hadda waddankeennu weli wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool oo aan dhoofsanno iyo badeecadaha nolol daruuriga aan soo degsanno iyo waxyaabaha aan u baahannahay. Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacayaa dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahno, waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay, iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, baddeenuna waa ballaaran tahay, cillada kaloona haysata mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa, awooddeenana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheeni, qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeya.